Anoo soo koobaya, buuggan wuxuu ka hadlayaa sharciyeynta cashuuraha, sharciyadii markaa dadka caddaanka ay boqorka Ingiriiska uu samaystay ee wadamada uu gumaysto in lagu dhaqo si cashuur iyo dakhli looga soo qaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lala soo degayo, waxyaabaha la dhoofinayo, hantida dadku lahaa, ilaa iyo dadka dhalanaya, dadka dhimanaya, iyaguna certificateyo loo sameynayey districtyada qayb sida Berbere iyo deegaanada ka agdhow sida Bullaxaar. Bal waxaasoo dhan insha Allah cashuuraha iyo nidaamkii sharciyadii Ingiriisku markaa samaystay siduu markaa dadka uga cashuurto iyadana waynu dul istaagi doonaa. Cashuurta markaa waxaa ka mid ahayd wixii la dhihi jiray fees and royaltieska, oo markaa dabcan waxa weeye sharciyadii iyo sidoo kale lacagihii markaa sharciyada reer boqorka amba dowladda boqortooyadu ay soo dejisay oo deegaanada ay gumaysanayso kusoo rogtay. Waxaa ka mid ahayd xoolihii loo qalayay dowladda amba ay dowladdu iska lahayd. Waxaa ka mid ahayd seyladii Berbere oo kale, oo halkan slaughter houseka oo markaa magaalada Berbere ku yaalay. Seyladii xoolaha Ingiriiska wuxuu ka doonayaa cashuur buu ka doonayaa. Waxaa ka mid ahayd agabkii dhismayaasha, dhoobana Ilaahay ka dhigay, iyadana cashuur baa laga rabaa. Waxaa ka mid ahayd qofka muwaadinka reer Berbere hadduu guri dhisanayo permit buu u baahan yahay, permitka lacag baa laga bixinayaa. Waxaa ka mid ahayd qofka Soomaaliga amba ha xajo amba ganacsi ha u tagee, markuu soconayo socdaalkii waxaa la iska rabaa markaa baaskii, oo markaa iyaduna qolyaha customka lacag kaa qaadayaan. Waxaa ka mid ah exportiga, amba soo deji amba dhoofiyo, waxaa laga rabaa iyadana lacag oo baas feega baa laga rabaa. Waxyaabaha dowladdu bixinayso, dokumentiyada dowladdu bixinayso, dib baynu ka dul istaagi doonaa qodobkaas, iyagana waxaa laga rabaa lacag. Haddaad kusoo xidhato magaalooyinka waxa ay leeyihiin gacanka amba wax yaroo dekada u eeg oo kale, iyagana lacag baa laga rabaa. Kan moji wuxuu yahay iyo kan kale oo markaa la dhaho xeebta, waxaan filayaa ganacsi dadka laga furto miya xeebta, adigu xeebta iyo wixii la howlgalaba iyagana lacag baa la iska qaadaya oo marka cashuur baa la iska rabaa iyo kiro. Marka dhulkii iyo dadkii baa lacag laga sameynayaa. Waxa oo marka cashuurtu maysan lahayn xadidaado dhan kastaba, amba xoolaha nool, amba wixii lala soo degayo, amba waxa la dhoofinayo, amba socdaalkii, dhan kastaba Ingiriiska wuxuu doonaya marka cashuur baa la iska qaadaya. Dabcan dadka cashuurta loo wakiishay waxaa ka mid ahaa commissionerka, sidoo kale district officerka Berbere haystay oo la dhihi jiray Codox, oo markaa isna joogay ayaa cashuurta qaadaya. Waxyaabaha iyaguna laga qaadaya waxaa ka mid ah cashuurahan kale oo markaa rubiska iyo waxaa la iska qaadaya amba cadadka ay joogaan xaggan hoose ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa jira cashuuro kale oo iyaguna noocyo kala duwan oo markaa iyadana lacagteeda halkan lagu sheegayo oo markaa la iska qaadayo. Sharciyadana waa sharciyadii iyagana si gaara loogu samaystay customka, wixii lala soo degayo amba agabka la dhoofinayo laga qaadayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markaa in agabka la dhoofinayo amba lala soo degayo iyagana cashuur laga qaado, cashuurtaasoo markaa dowladdu ay percentageka set garaynayso, amba 5% amba 7%. Waxyaabaha la yaab kale iyagana waxaa ka mid ahayd markaa xoolaha nool oo iyagana wax laga qaadanayo, sidoo kale agabka. Waxaa ka mid ahayd baalka gorayada. Waxaan filaya berigii hore dhulka Soomaalida baalasha gorayada waa la dhoofin jiray. Baalka gorayada iyadana markaa ilaa baalka gorayada cashuur laga qaadanayana documentigu uu ku tusaya. Waxyaabaha la dhoofin jiray waxaa ka mid ah markaa maqaarka xoolaha nooc walba leh, waxaa ka mid ah subaga, waxaa ka mid ah badeecadaha kale kala duwan. Sidoo kale xoolaha nool oo iyagana la dhoofinayo oo markaa Ingiriisku markaa isaguna cashuur iyo lacag uu ka rabo. Dabcan iyaga markaa set garaynaya inta wixii neef walba amba agab walba cadadka lacageed ee markaa laga qaadayo. Cashuurta intaa keliya kuma ekeen, dhan kasta cashuurta markaa Ingiriisku lacag buu ka doonayay. Waxaa ka mid ahayd markaa qof Seylac xoolo kala tegay oo kale hadduu doonayo inuu xoolihiisa dhulka intuu sii marayo xagga iyo Jabuuti la aado, lacag baa isna ku waajibaysa, oo markaa iyadana qodobkanu qodobka saddexaad ee markaa customska cashuurta lagaga qaadayo isna wuxuu leeyahay qofkii Seylac tusaalaan xoolo nool kala tago oo markaa dhulka mara, isagana waxaa kusoo waajibaysa in markaa xoolaha uu kaxaystay xagga waddanka Jabuuti la aadayo inuu lacag ka bixiya ku waajibaysa. Sidoo kale xogayaha amba wasiirkii maamulka gumaysiga Ingiriiska ee markaa gobolada waqooyi u fadhiyey, H.A. Bayat, sharciyaduu soo rogay markaa amba loo soo wakiishay waxaa ka mid ahayd markaa sharcigii hirgeliyey Berbera January 24-keedii 1907-dii. Sharciyada la yaab kale waxaa ka mid ah markaa ilmihii yaraa dhasha Iyo sidoo kale qofka dhinta in registration certificate looga baahan yahay, siiba deegaanada Berbera iyo hoos imaanaya, sidoo kale Bulaxaar iyo Saylac iyo deegaamadaas waxaa looga baahan yahay markaa registration of birth or death, oo markaa qiimihiina intaa laga qaadayo. Marka si kale haddaan u dhigo, sidaan u fahmay, waa xataa noloshii iyo geeridii baa la cashuuraya. Isku soo wada duuba, waxaan waxa weeye waa ereyga guumaysi, waxa weeye waa iska karaama daro. Marka dee waa dhul sidii doona laga yeelayo. Marka dhulka looma imaan ilaa wax kale in lacag laga sameeyo iyo la gumaysto iyo lagu taajiro mooyaane, dee colonialku wax kale umaysan imaan. Marka waxaad arkaysaa dad runtii dad wax kale ku sheekeynayo oo heshiis baynu la gallay, iyo markaad xaqiiqada aad eegtana waxyaabaha iyo waxyaaba kasii daran oo naxdin leh baa kusoo baxaya marka laga tago kutiri kuteenka. Halkan waxa weeye horaantii halgankii Ina Cabdulle Xasan markuu Berbere ka imaanayey. Berbere markuu joogay, dadka wuxuu ugu baaqayey hadalladan oo ay ka mid yihiin in ay gaaladu ay samaysteen innovation amba sharciyo cusub inay samaysteen. Sida sharciyada waxaa ka mid ah buu sayidku leeyahay cashuuraha, taxes, oo markaa taxeskan la qaadayo, cashuuraha Ingiriisku waa wax mala awaala ay soo rogteen, taasoo markaa wax la yimi ah amba cashuuraha qariibka ay la yimaadeen amba wax la socday sharciyada gaalada. Sidaa daraaddeed sayidku markaa dadka reer Berbere wuxuu ugu baaqayey markaa inay diriraan oo markaa reeryada gaalada la iska dulqaado. Laakiinse 5 sano markuu dacwo daawaday waa la maqli waayey, Berberena wuu ka tegey. Hadalkii markaa sayidku sii sheegay ayaa markaa halkan inooga soo baxaya, oo 1907dii, dabcan isagu qarnigii 18aad dhammaadkiisiibuu markaa ololaha Berbere ka waday. 1907diina waa kuwan, 1906diina waa kuwan markaa sharciyada wax walba la cashuuray, xataa ilaa guryihii, oo markaa haddaad amba mutulow ku noolayd amba wax kale ku noolow, guryaha cashuur baa ku waajibaysa. Marka waa musiibooyinka dhacay bay ka mid tahay. Sidoo kale xilliga sheekada la yiri wadaadku markuu Berbere kasoo degay, cashuurta la weydiiyey, ninkii gaalka wuxuu ku yiri: "Yaa adiga cashuur kaa qaaday? Cashuurtaadii meeday?" Custom passka wixii la dhihi jiray cashuurta. Marka runtii sheekada laftirkeeda markaad aragto bugaagta waxa ku qoran, waxbaa ka jira. Guntii iyo gunaanadkii waxaynu ka baran karnaa, cadeymuhuna sheegayaan markaa digniintii Ina Cabdulle Xasan inuu ku saxsanaa dagaalkii ummadda ugu baaqayey in reeryada layska tuuro, cashuurtana la diidana waa lagu gacan seedhay. Wax fiicanna dadkii ku gacan seeray kamaysan dhaxlin. Taana waktiga iyo waayaha ayaa marag inooga ah.